Maalinkii gaaladu isku dayeen inay xadaan qabriga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, ayna la baxaan jirkiisa daahirka ah, kadibna ay geeyeen qaaradda Yurub, halkaasina ay ku dhibaateeyeen jirka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Gaalada Yurub waxay soo direen laba nin oo gaalo ah si ay u soo xadaan jirka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam una geeyaan qaaradda Yurub. Bilowga hore qorshahoodu wuxuu ahaa mid u socda siday ugu talagaleen, oo xataa waxay awoodeen inay qodaan qabriga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Balse maxaa dhacay markii ay u dhowaadeen jirka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam? Intaanan kuu sheegin waxay dhacay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: oo Muxsinow, sidee bay ku awoodeen laba nin oo gaalo ah oo qariib ku ah magaalada Madiina inay qodaan qabriga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, iyadoo kumanaan kun oo muslimiin ah ay degan yihiin magaalada Madiina? Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid: sidee ayaa lagu ogaaday qorshaha nimankan, sideena looga badbaadiyey qabriga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, loogana hortegay inay la baxaan jirka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam? Inta aynan u gelin qisada, ku salla Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, ha soo qorin keliya afkaga salli. Waxay ahayd xilli uu dhulka Shaam, Ciraaq iyo qaybo ka mid a dhulka Sacuudiga uu ka arrimin jiray boqor caadila oo muslim oo lagu magacaabi jiray Nuuraddiin Maxamuud Zinki, kaasi oo maamuli jiray dowlad lagu magacaabo Addowla Zinkiya. Boqor Nuuraddiin wuxuu ahaa nin cibaado iyo wardi badan, habeenka intiisa badanna ku qaata soo jeed iyo cibaado. Habeen habeenada ka mid ah, Boqor Nuuraddiin kadib markii uu tukaday salaaddii tahajudka ayuu damcay inuu seexdo. Kadib markii uu seexdana waxaa riyo ugu yimid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku leh: "Inqidnii min haadayni, iga badbaadi labadaasi nin." Nabiguna riyadaas dhexdeeda wuxuu Boqor Nuuraddiin farta ugu tilmaamayey laba nin oo timo jaalla ah leh. Boqor Nuuraddiin waa uu argaxay oo hurdadii ayuu ka kacay, wuxuuna u maleeyey inuu qarway. Waa uu soo weysaystay, wuxuuna tukaday laba ragcadood oo hurdadiisa ayuu sii watay oo hurdo ayuu ku laabtay. Balse isla sidii oo kale nebiga ayaa mar labaad u yimi isagoo kule: "Iga badbaadi labadaasi nin." Boqor Nuuraddiin sidii oo kale ayuu u argagaxay, waa uu soo weysaystay, waxa uu tukaday laba ragcadood, kadibna hurdadii ayuu ku laabtay. Mar saddexaad ayay sidii oo kale dhacday. Boqor Nuuraddiin waa uu soo weysaystay, waa uuna tukaday, wuxuuna ka baqay inuu ku laabto hurdadii oo waa uu iska daayey. Habeenkii intii ka dhannaydna wuxuu ku qaatay soo jeed. Markii uu waagu baryey ayuu u tegay wasiirkiisii oo lagu magacaabi jiray Jamaaludiin Almuusili. Si aad u fahanto shaqada wasiirka, xilliyadii hore ma aanay jirin wasiirro badan oo hal wasiir ayaa shaqooyinka oo dhan maamuli jiray, kaasi oo jooga jagada uu hadda joogo ra'iisul wasaaruhu oo kale. Boqor Nuuraddiin wasiirkiis wuxuu ahaa nin xikmad iyo caqli badan. Markii uu sheegay riyadii xale ku riyooday ahayd inuu Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam uu ku riyooday, weliba isagoo leh "Iga badbaaday labadaasi nin." Wasiirku waxa uu sheegay boqorka inay macquul tahay inay wax dhibaato ahi ka dhaceen magaalada Madiina oo ah halkuu nebigu ku aasan yahay, ayna tahay inay aadaan magaalada Madiina si ay u soo ogaadaan dhibaatada. Sidoo kalena boqorku aanu cidna la wadaagin riyaduu xale ku riyooday oo uusan cidna u sheegin. Sidoo kale waxaa jira xadiisu nebigu sheegay sal Allahu caleyhi wasalam, kaasi oo ahaa: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina shaydaanu laa yatamathalu fii suuratii." Xadiiskan wuxuu macnihiisu yahay, nabigu sal Allahu aleyhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad igu aragtaan riyada, aniga ayaa toos ii aragteen oo shaydaanku ma qaadan karo suuraddayda ama aniga isuma ka ekaysiin karo. Taas macnaheedu waxay tahay, haddii aad ku riyoota Nebi Maxamed oo leh astaamihii Nebi Maxamed lagu yaqaanay, bishaaro, waxaad ku riyootay Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Boqor Nuuridiin iyo wasiirkiisii waxay tageen magaalada Madiina, iyagoona ku jira jidka muddo 16 maalmooda. Kadib markii ay tageen magaalada Madiina, boqorku waa uu soo qubaystay, waxuuna tegey masaajidkii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Halkaas ayuuna ku tukaday taxiyatulmasjid ama salaanta masaajidka. Intaas kadib wasiirkii boqorka ayaa u sheegay dadkii magaalada Madiina in boqorku uu soo booqday magaalada Madiina, uuna hadiyado u wado dadka magaalada oo dhan, ayna tahay in dadka magaalada oo dhan loo yeero, taajir walaa faqiir, qof weliba oo ku sugan magaalada Madiina waa in loo yeeraa, hadiyadiisana uu qaataa. Waxaana yimid dadkii magaalada oo dhan dhammaan, taajir iyo faqiir, qof welibana waxa uu qaatay hadiyaddii loo waday ama hadiyaddii loogu talagalay. Balse boqorku waxuu dadkii ka dhex eegayey labadii nin uu habeenkii nebigu tusinayay uu lahaa "Iga celi." Balse nasiib darro labadii nin kuma aanu arag. Boqorku wuxuu ku laabtay mar labaad dadkii, wuxuuna u sheegay inay dib u fekeraan oo bablowxuun isku dayaan in cid dhimani magaalada ay jirto aan hadiyad qaadan. Dadkii magaaladu aad ay u fekereen, waxayna sheegi waayeen cid kale oo hartay. Mar dambe ayay ku soo dhacday, waxaa jira laba nin oo ka yimid dhulka Maqrib Alcarabi ama dhulka Marooka hadda loo yaqaano, kuwaasoo ah laba nin oo saalixiina oo muttaqiina, oo sidoo kale laba nin oo qani ah, aan u baahnayn wax hadiyad iyo sadaqa ah, ayna joogaan meel ku dhow masaajidka nebiga ay degan yihiin. Boqorku wuxuu yidhi: "Igu yeer labadaasi nin." Boqorku labadii nin markuu sidaa isha uga qaaday, wuxuu isla markiiba gartay in labada nin ay yihiin labadii nin uu habeenkii riyada ku arkay ee uu nebigu sal Allahu caleyhi wasalam lahaa: "Inqidnii min haadayni, iga celi labadaasi nin." Isla markiiba wuxuu amray ciidamadii in lasoo qabtay labada nin. Markii lasoo qabtay labadii nin, boqorku waxa uu weydiiyey: "Issheegayaa tihiin?" Labadii nin waxay dhaheen: "Waxaanu nahay laba nin oo xujaaj oo xaj ka yimi, waxaanu soo booqanay masaajidka nabiga sal Allahu aleyhi wasalam, sidaas darteed ayaan u joognaa magaalada Madiina." Boqorku wuxuu amray in lasoo baaro labada nin gurigooda. Labada nin gurigooda wuxuu aad ugu dhowaa qabriga nabiga sal Allahu aleyhi wasalam. Markii la tegay guriga labadana nin, waxaa laga helay dahab, buugaag iyo waxyaalo kale, mana la helin wax caddaynaya in labada nin ay dhibaato ku hayaan nabiga sal Allahu aleyhi wasalam. Balse boqorka naftiisa uu ku dhex wareegaya gurigii nimankan ayaa arkay meel dhulka ah oo uu gogolan yahay loox ama roog ama wax la mid ah. Wixii ayuu kor u qaaday, mise subxaan Allah, waaba god. Godkaasina wuxuuba u socdaa dhankii qabriga nabiga sal Allahu aleyhi wasalam. Cajaa'ib! Labada nin maba ahaynba laba nin oo toos qabriga nebiga dusha ka qodaya, balse waxay ahaayeen laba nin oo degan qabriga nebiga guri ku dhow, hoos ayayna ka qodayeen, waxayna rabeen inay hoosta kala soo baxaan qabriga nebiga. Sidoo kalena waxay doonayaan inay habeen madow la guuriyaan jirkii nabiga sal Allahu aleyhi wasalam.
Sidaasna ay kula aadaan dhulkii ay ka yimaadeen iyo qaaradda Yurub, iyadoona cidna tabin, cidna ogaanin. Keliya waa laba nin oo iska socotaa oo magaalada yimi, waana iska tageen. Inuu nebigu maqan yahana cidna ma ogaateen. Subxaan Allah. Kadib boqorku wuxuu amray in labadii nin la soo qabto lana garaaco. Labadii nin markii la garaacay ayaa la wareystay, waxaana lagu yidhi: "Sheega cidda aad tihiin iyo sababta aad u socoteen." Labadii ninna waxay qirteen waxay u socdeen, maadaama aan isqarin karin oo hadda caddayn rasmiya lagu hayo. Labadii nin waxay sheegeen in laga soo diray qaaradda Yurub, ayna soo direen Yurubiyaanku si ay u soo xadaan jirkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Boqor Nuurudiin aad ayuu u ilmeeyey, sujuud ayuuna la dhacay, wuxuuna Ilaahay ugu xamdiyey inuu isaga noqday midkii badbaadiyey nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Dadkii magaalada Madiina ayaana aad u qiirooday, iyagoona ka qoomamay in nimankaani ay u haysteen niman saalixiina ay ahaayeen niman shar iyo xumaan maleegayey nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Boqorku wuxuu amray in labadii nin meeshii qorta looga jaro, halkii ayaana lagu dilay, halkii ayuuna kusoo afjarmay sharkoodii. Intaas kadib Boqor Nuurudiin wuxuu amray in qabriga nebiga hareerihiisa laga qodo god aad u weyn, godkaasi weyna lagu buuxiyo biro la dhalaaliyey iyo dhagxaan shuba, si aanan qabriga nebiga mar dambe hareeraha looga soo qodinin, hoosna aan looga saarin. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo afar shan jeer oo kale oo la isku dayey in lala baxo jirka suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam, balse dhammaantood waxay kusoo idlaanayeen fashil iyo guuldarro soo wajahday dadkii ugu talagalay ama dadkii rabay inay la baxaan jirka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Mar walibana Ilaahay ayaa ahaa mid ka badbaadinaya. Haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalkan wax ka faa'iiday, halow inaad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto oo sii share garaysa muuqaalka. Hana ilaawin haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto YouTube-ka. Haddii aad Facebook ka daawanaysidna aad follow dhahdid page-ka. Aad baad u mahadsan tahay.